Ninka markii Dhadhaab constituency hal chief kuma lihin. Wax kastana as-aaska tuulooyinka ama constituency maxay ka bilaabataa chief. Horta waa inaa culeys la saara ama MP-gan cidda soo doorata waa Ree Cali markii la dhaho Damajale Ward. Ninkaa aad cidda ha u fiiriyo, khaas ahaan Damajale Ward ama Ree Cali waa laazim. Hadda muxuu rabaa? Shan kala hadduu Ilaahna gaarsiiya. Maxaan u sheegaynaa MP-ga inuu ciddan khaas ahaan hoos u fiiriyo intuu doorasho la gaarin 2026 inaan helno as full chief, assistant chief. Meeshan 2027 siyaasadda hore way ka duwan tahay 2022. Ma maqashaa? 2027 2022 way ka duwan tahay. Maxaan u baahannahay 2022 haddaan aqligana laga xade, 2027 aqli lagama xadi karo. Ma maqashaa? Maxaan u baahannahay 2027 ninka ciddan iska raba inuu soo galo ma soo gelayo si 2022 ku soo gale kuma soo geli karo. Waan la xisaabtamaynaa. Nin kasta wuxuu noo qabto waan la xisaabtamaynaa. Liskama dhihi karo waxaasaan kuu qabte. Wax kasta nin kasta wuxuu noo qabto waan ogsoonnahay, miiskanay saarantaana sidaasoo la soconi. Meeshii Damajale baan, Damajale Ward yaan ka imaadaa, meel la dhihi Barkin, meel Barkin la dhahan ka imaada. Maanta horta aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay maanta tolkeyga oo meel isku imaade, shir maanta ka qayb gale. Maanta waa ii kow. Aad baan u faraxsanahay. Soo dhowaada. Meeshan tuuladan magaceeda waa tuulo cusub, inay hor u socotaan rabnaa. Horaan Damajale Ward tuulooyinkaana way ku yaraayeen, horaan tuulo kumaan leen. Hadda maanta cidda reegeed Caladhe almost maxay qabaan lix tuulo. Waa farxdin weyn, farxdin weyn waaye. Aad baan u farxday. Madaxana furan, madaxana furan. Tan toddobay ku tahay, tuuladana toddoba ku eh. Damajale Ward tana seven ku eh. Marka insha Allah billahi kariim, intaa sublocation aan haysano horta Damajale Ward ama cid raaca la dhihin dhammaan maxaan Dadaab constituency hal chief kuma leynin. Horta waa caqibad na haysato. Ma maqashaa? Ninka markii Dhadhaab constituency hal chief kuma lihin. Wax kastana as-aaska tuulooyinka ama constituency maxay ka bilaabataa chief. Horta waa inaa culeys la saara ama MP-gan cidda soo doorata waa Ree Cali markii la dhaho Damajale Ward. Ninkaa aad cidda ha u fiiriyo, khaas ahaan Damajale Ward ama Ree Cali waa laazim. Hadda muxuu rabaa? Shan kala hadduu Ilaahna gaarsiiya. Maxaan u sheegaynaa MP-ga inuu ciddan khaas ahaan hoos u fiiriyo intuu doorasho la gaarin 2026 inaan helno as full chief, assistant chief. Waan u baahannahay, waan u baahannahay, waana u sheegnay in badan, waan u soconay. Marka sidaas aan la socdo Mheshimiwa Faarax Macalim, MCA Damajale Ward Cumar Cabdi Gabay, waan u sheegnay asagana insha Allah waxyaalaha 2026 ninka wax u baahan waa inuu horta wax noo qabtaa. Meeshan 2027 siyaasadda hore way ka duwan tahay 2022. Ma maqashaa? 2027 2022 way ka duwan tahay. Maxaan u baahannahay 2022 haddaan aqligana laga xade, 2027 aqli lagama xadi karo. Ma maqashaa? Maxaan u baahannahay 2027 ninka ciddan iska raba inuu soo galo ma soo gelayo si 2022 ku soo gale kuma soo geli karo. Waan la xisaabtamaynaa. Nin kasta wuxuu noo qabto waan la xisaabtamaynaa. Liskama dhihi karo waxaasaan kuu qabte. Wax kasta nin kasta wuxuu noo qabto waan ogsoonnahay, miiskanay saarantaana sidaasoo la soconi. Meeshii laiska geli jira musqul ma nihin, musqulna ma noqon doono. Ma maqashaa? Dadka annaga wax bay barteen, indhaha u furmeen, wax bay kala garanayiin. Marka insha Allah billahi kariim, insha Allah billahi kariim, ciddan cidaha way ka dambayse. Maanta waa la arkaa, maanta dadweynaha iyo caalamku way arkaan ciddan oo shir qabsate. This is the first time oo isku imaadeen. Marka insha Allah billahi kariim.